Ma sheekaysan.
Wariyaha wixii loo soo diro wuu gudbinaa, ma garata?
Sax.
Marka aniga ilaa hadda ma ogi inaad adigu tahay in kale xataa, ma ogta? Maxay igu xaqiijin kartaa taasi nafsadeeda? Waxaa laga yaabaa qof kale inaad tahay oo qofkii hadlay inuusan ahayn, ma ogi aniga, ma ogta?
May, horta gabadha Shams Mursal lahaa, codka anaa laiga duubay, waa aniga iyada wada sheekaysanay. Maalin bay ahayd, waxaaba kaaga sii daranba in saas ay ku dhaqmayso maanan ogeyn, ma fahantay? Codkana waa aniga.
Okay, marka haddee qofka meesha ka hadlay, annaga codka markaan dhegaysanay ee gabadha la hadlayay, qof macnihii jagahayuu ahaa. Marka adigu marka ma title jagaad haysaa?
Haa, Shariif Xasan.
La taliya uu sheegtay qofkaasi inuu yahay Shariif Xasan uu yahay Muqdisho.
Qofkaas inuu yahay Shariif Xasan uu yahay.
Taliya Shariif Xasan baan ahay. Dee qof wixii waan u sheegay, aniguna qadiyad baa i taabatay, gabadha walaal baan u maleeyay oo dee xogtii un baan siiyey. Iyadana waxay iga dhigtay qof oo maxay ahayd iyadana xogta raadinaysay oo sidaas ay magaalka igu gasho oo ay raadinaysay ila ahayd. Markaan arkay, xitaa aniga maan arkin, waxaan arkay asxaabteyda oo
Laakiin magaalka ay ku gashay maxaad ula jeedaa?
Waxaa ka jiro dee waxay ayadana waa qof oo baraha bulshada ku jirto oo Facebook waxay rabto iska sheegayso. Dee markaan fiirin gabar oo mucaarad un bay u ahayd, moogta.
Okay, adiga ma adaa soo wacay mise iyadaa ku soo wacday haddaba?
Wallahi waa sheekaysanay gabadha, waa sheekaysanay. Horta wicitaanka inaa iyada soo wacday ama inaan soo waca horta muhiim ah, moogta.
Ha, laakiin ma arkaysay qofka marka waxaa tiri qof macnihii xog raadinaysay ahayd. Marka qofka markuu xog raadinayo inta badan isagaa wax isagaa wactama, soo maa? Marka iyada maa ku soo wacday mise iyada adaa soo wacay?
May, horta anaa soo wacay gabadha.
Haye.
Anaa soo wacay, laakiin ma aanan fahansanayn in waqti xaadirkaasi xitaa oo waqti aniga hurdo kasoo kacan baa ahayd. Ma sharaxin gabadha dambe waxaana i duubaysaayo waxay ay duubta hadda magaalka galayo oo sidaan oo dhan loo dhegeysanayo maana islahayn.
Haye.
Marka aniga hadda gabadhaas waxay samaysayna saameyn weyn iguma lahan, laakiin waxaan dareemay inaan barnaamijkaas aysan ayada sameynin, keliya codka unbay duubtay, adiga unbay kusoo dirtay, adigana yani beedkaaga lagu faafay wixii.
Horta annaga wariyaal isku xiranaa nahay, hal qof keliya ma nihin. Ummaddaasi koonfurta Soomaaliyana u shaqaynaa. Qof walbana wax wuu noo soo diraa. Shariif Xasanka nafsadiisii wuu nala soo hadli jiray, ma garatay?
Waan gartay.
Madaxweynahaan la hadalnaa Soomaaliya, wuu nala soo hadlaa, madaxdaan isla hadalnaa, shacabka waa isla hadalnaa. Annaga wariyaalaan nahay. Qofka wariyahana waxaa loo baahan yahay wixii loo soo gudbiyo oo qof uu usoo gudbisto codsigiisii inuu yeelo, uu u baahiyo. Annaga baahiyaalaan nahay. Intaasna waxaa sii dheer, wariyaha wuxuu u taagan yahay dalkaasi iyo dadkaasi iyo diintiisii inuu difaaco. Sidaasi daraaddeed wixii dhibaato ku ah dalkaasi, ama walaalkaaga ha noqdo ama walaalkay ha noqdo, midnimada wixii dhaawacaya dalka iyo dadka, macnihii in dadka ay tusaan ayna ka qabtaan, horta waajibka annagana saaran waa kaas. Qof aan uga hebaysanayna ma jirto. Maadaama ay sidaas tahay, Shariif Xasan shalay markii kursiga uu fuulayay annagaa taageernay. Waxaana ku taageernay waxay ahayd caalamka wuxuu la yimaaday in saddex gobol la qaato. Okay. Inuu Baraawo furaayo, marka furaayo, ciidamo uu dhisaayo, markaas kadib gobolladaasi maqanna xaqooda la soo celinayo, dadka dega isla markaasna macnihii dhulkeenna sidaas aan kusoo ceshanayno. Wixii oo dhan wuxuu kusoo koobay hadda waad ogtahay, adba kaaga sheekayn maayo, maayafuulkaa dadka lagu dhacaa. Marka taasi mar hadday timaaday, annaga wariyaasha haddaan nahay, marka waxaan ku khasbannahay meeshay wax ka qaldayin inaan sheegno oo aan dhahno sidaan ma anfacayso, isbeddel waa in la helaa. Marka Annaga gabadhan waxbay noo soo gudbisay.
Midaan ku weydiiyo. Midaan ku weydiiyo, dhib mala, fiiri, midaan ku weydiiyo. Horta koonfurta Soomaaliya haddii la yani dhowr gobolon bay ku jiraan oo kasoo bilow dhankaas Beledweyne iyo ereyadaas ay kasoo bilaawdaan.
May.
Marka muhiim ah.
Maya.
Hadday adiga yani Koonfurta, dhegeyso, dhegeyso.
Beledweyne koonfurta Soomaaliya maahan. Hadda Beledweyne koonfurta Soomaaliya maahan.
Yani muhiimadda iyo Waxay tahay, fiiri.
Beledweyne waa bartamaha Soomaaliya, waa bartamaha Soomaaliya. Beledweyne ma ahan koonfurta Soomaaliya.
Almuhim waxay rabtaa noqoto. Okay.
Maya, hadde waxaa igu tiri koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Beledweyne kasoo bilow ay igu dhahday. Ma ahan dee, qariiraddu sidaasi ma ahan, mana noqon karto.
Way tahay, way tahay.
Say ku tahay koonfurta?
Way tahay koonfurta Soomaaliya haddii
Bartamaha Soomaaliya la adi dhulka ma kala taqaanaa? Nin la taliyana waa tahay oo ma arkayse title wada, macnihi ma taqaanaa qariiradda Soomaaliya?
Oo, adiga waxaa rabtaa waxa adiga aaminsantahay hadaa
Maya, waxaan anigu aaminsanahay kaa dhaadhicin maayo, si logic-aan u hadlaynaa. Maxaad u taqaanaa gobollada dhexe ee Soomaaliya? Xaggeed u taqaanaa?
Anaga fiiri, anaga Aniga dhegeyso, waxaan kaala hadlayaa ma aha hadda sidii, dhegeyso, sidii hadda qof iskuul fadhiya ama qof oo wax loo sharxa ama
Dhexe xaggee u taqaanaa? Maya, laakiin hadda masiira laysku haystaa arrintan, arrin dhul maqan waaye, dhul koonfurta ka maqan waaye. Hadda seen kuu dhegaysta haddii ma arkaysa aad rabtid inaad Koonfurta Soomaaliya dadka degan dhulkoodaa maqan.
Dhulka intuu ka maqan yahay? Dhulka xaguu ka maqan yahay?
Wuxuu ka maqan yahay waxay tahay gobolka Shabeellaha Hoose dadka iskale ma haystaan.
Ka maqan yahay
Gobolka Shabeellaha Hoose dadka iskale ma haystaan hadda. Gobolka Jubbada Dhexe dadka iskale ma haystaan. Gobolka waa jawaabaan ku siinayaa, xaguu ka maqan yahay dhahday. Iga ogolow inaan ku jawaabo. Gobolka macnihii Gedo dadka iskale ma haystaan. Gobolka Bakool qayb baa ka maqan dadka iskale. Gobolladaasaa maqan. Sidaasi daraaddeed inta la soo celinayo halganka inuu socdo waayo, dadka waxooda la siinayo. Inay xadgudbaana lama ogolo, in lagu xadgudbana lama ogolo. Ilaahay ma ogolo xadgudub.
Niyo horta midaan fahansiiyo, horta dhegeyso, wax yar aan kuga sheego.
Ifahamsii wixii macquula oo macnihii saxa.
Horta gobolka Shabeellada Hoose wax yar xog aan kaa siiyo.
Diyaar.
Shabeellaha Hoose niyo markaa la fiiriyo, adiga saa warkaaga u fahmaya waxay tahay in qabiilooyin kale ay degan yihiin.
May, qabiil kastaa degan, wixii degan layskuma hayo, laakiin dad duulaan ku soo qabsaday oo beeraha iyo guryaha xoog ku qabsaday oo macnihii biyaha dadka ka iibinaya, taasaa ma arkaysa la diidayaa oo dadkii macnihii lagu dhibaateynayo dadkii dalka lahaa.
Ma degin, Marka waxaan sameynaynaa, fiiri, oo hadda ma waxaan sameynaynaa Shabeellahaas hadduu naga maqan yahay, ma intaan qori qaadna ma qabaa'ilo degan ma la dagaalanaa oo anagana sidoo kale ayaga powerka ay sheegteen ma power anaga mid lamid baan sheeganaa, oo ma anagoo matalayno ciidan dowladeed, anagoo ama anagoo title dowladeed haysano, ma ciidan qabiil ma u tagnaa oo la dagaalanaa, anagoo haddan oo ana oo madaxdii aan nahay oo wixii aan nahay, ma shacab baan la dagaalanaa ayagoo xitaa qabiilka ay yihiin?
Su-aalaan ku weydiinayaa: dadka aad sheegaysid deegaanka, dadka aad sheegaysid deegaanka, dadka aad sheegaysid Dadka aad sheegaysid deegaanka waaba dadka dulmane aan la dagaala aad leedahay, laakiin nimanka isbaarada dhiganayo oo qaadicu dariiqa diinta Islaamkana in la salbiyo ay fasaxday, ninkii waddada dad musaafira uu istaago oo dulminayo oo dilaya, dadkaasi macnihi inaad la diritaan idinku diyaar uma tihin miya haddaad tihiin madaxdii koonfurta Soomaaliya, adoo la taliya hadda, la taliyaha Shariif Xasan ah?
Waxaas waa khalad, Waxaas waa khalad. Adduunka maanta wax walba siyaasada lagu dhaqaa. Adig waxbaad ka wareeganaysaa wadadaas aa sheegaysid Baydhabo iyo Xamar. Hal problem baa jiro, maahan wax qabiil hal yani waxaa jiro oo ii sheeg adig.
Sugbal, su-aalaan ku weydiinaya, la taliye.
Dowladda kasoo Fiiri, dhegeyso.
La taliye. La taliya, su-aalaan ku weydiinaya.
Fiiri, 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 dhegeyso. Aan kuu dhameeye, bro, maanta hadaa warkaa
Walaal, anigu Aadan baa la yidhaahdaa. Adi magacaaga ma ii sheegi kartaa marka hore si aan isu fahmno?
Cabdifataax aa la Cabdifataax aa la.
Okay, Cabdifitaaxow, aniga macnihii Aadan Ingiriisa, naanaystayda Ingiriis weeye.
Dhegeyso, aniga waraan ku wada maya dhib mudan, maasha Allah, barasho wanaagsan. Teeda kale adig war baad igu wada inaan dhegeystanin main pointiga aan kaala hadlo wixii jiro dee xogta waan isdhaafsanaynaa moogta adiga.
Haye, nin title la taliyaha Shariif Xasan ah haddaad tahay, nin madaxaa tahay, waxaan rabnaa waa ku dhegaysanaynaa, sheeg waxaa sheegaysid marka.
Wadadan horta ugu muhiimsan Baydhabo iyo Xamar, maaragtay?
Si fiican.
Waxaa haysto yani oo horta ciidan dowladeeda haysto oo kor ku maamula, laakiin wadada gudaheeda ama meelaha oo tuulooyinkeeda waxaa ku jira qolo dowladda kasoo horjeedo. Hase yeeshee kuwaasna ma ahan yani kuwo oo hadda yani oo laga bixin karo beri iyo maanta. Waxay u baahan tahay yani qaab dowladeed, waxay u baahan tahay ciidan qaran ay u baahan tahay, laakiin uma baahano ciidan state. Statekana awood uma lahan inuu maanta oo qori uu qaado inuu dadkaas la dagaalamo, laakiin waxay u baahan tahay ciidan qaran oo yani dowladda federaalka barnaamijkaas inay xil iska saarto. Dee dowladdii way ka jiiftaa, budgetkiina ayadaa haysato dowladdii, laakiin ciidankan qaran, ciidankan oo Koonfur Galbeed ma aysan awoodaan ayaga keligood intay baxaan oo Baydhabo intay ka duulaan iyo Xamar iskuma furi karaan brother. Maran baa la isku sheega ama been. Teeda kale xitaa yani ii sheeg, xitaa wax kale iska daay, halaha yar oo hadda mashaakilka Buurhakaba ilaa Leega meesha ugu xun waa intaas. Keligaas stateka ma awoodo.
Mudane la taliye, adoo raalli ah, ciidan qaran, ciidan qaran baa sheegtay. Adinku dowladna waa sheeganaysaan. Adinku ciidan qaran ma, macnihii idinku ciidan qaran ma liidiin miya? Macnihii statekiini qaran maahan?
Anaga statekeena qaran maaha. Sababta qaranku ahaan waa waxay tahay anaga statekeena Gaar u yahay moogta, laakiin
Maxaa tihiin marka? Maxaa tihiin haddaydan qaran ahayn? Maxaa tihiin?
Anaga waxaan nahay state oo la yidhaahdo South West Somalia ama Koonfur Galbeed.
Stateka ereygaas hadda aa sheegaysid waa qaran, qaranna ma niila leedahay, see camal?
Anaga may, anaga ciidan fiiri, ciidan qaran markaa yani ciidan qaran waxaa la dhahaa ciidan isku dhaf ah oo Soomaali walba ku jirto, qabiil walba ku jiro, kan Puntland ku jiro, kan Galmudug ku jiro, kan Jubbaland xagga ka yimaada ku jiro, laakiin kan saas maahan. Koonfur Galbeed marka leeyahay yani cid baa gooni u leh, dad meel degayo oo gooni u leh.
Okay, meeshaas igu qabo marka, ii ogolow, meeshaas igu qabo. Koonfur Galbeed waxaa tiri, raalli noqo marka, raalli noqo marka. Koonfur Galbeed waxaa tiri dad baa gooni u leh. Sug. Ee Puntland hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya miyaa joogta? Su-aal baan ku weydiinayaa. Puntland ciidamada macnihii dowladda federaalka miyaa joogta? Galmudug ma ciidamada federaalka macnihii ammaanka suga? Waxaad sheegtay in macnihii annagu waxaad tiri ciidan qaran ma nihin, haddana waxaad tiri ma arkayse gobol Koonfur Galbeed la yidhahdaan nahay. Haddaad tihiin, meesha dhibaatada ka jirta Shabeellada Hoose sow maamulkiinu ma hoos imaato? Shabeellada Hoose haddii idinku idin hoos imaato, maxaa ciidamadiina inay sugaan u diiday? Maxaa qasbaya dowladda federaalka oo aan tegin gobollada dhexe ee Puntland, Somaliland iyo meelaha kale aan ammaanka ka sugin iyo Hirshabeelle, adinka in aad Shabeellada Hoose aad sugtaan, in dowladda federaalka ay amnigiina ay idin sugto, idinkuna dowladnimo aad sheegataan? Maxaa taasi, maxaa ka hoos garaya? Waa ku maqlaya.
Horta niyo, mid aan kaa saxo. Koonfur Galbeed hal gobol maa, waa saddex gobol.
State macnihiisu waa gobollo isku dheganaa lahaa, qarana ah.
Adi bes, adi saddex gobol waayo Koonfur Galbeed. Mida kale aad sheegaysid Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose waxay u baahan tahay niyo, yani Shabeellaha Hoose waxay u baahan tahay in dowladda federaalka yani iyo Koonfur Galbeed inay yani ay ku sameeyaan wada xaajood. Keliya Koonfur Galbeed ma awoodo, dowladda Koonfur Galbeed keliya ma awoodo inay baxdo ama yani Shabaab dagaal ay la gasho ama yani ciidan oo qabiil hadda ay isku keento keliya ma awoodo. Sababta ay tahay Koonfur Galbeed waqti xadirkan waxay ku jirtaa waqti election ay gali rabtaa. Waqti xadirkan maahan waqti dagaal iyo waxaas ma gali karto, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, gabdhaha iyo ma arkayse hooyooyinka lagu kufsanayo waddada ha laysaga kufsado, doorashaa la gelayaa, marka yaan laga hadlin arrintaasi Shabeellada Hoose.
Ama ciidan qaran ay joogo meesha, adiga yani waxba warkaaga yani yuusan noqon war aa rabtid le inaa iisha sheegtaan inaan kaa aqbalo, mudane.
Okay, ciidanka qaranka aa sheegaysid oo meesha jooga, haddii amniga ay sugaayaan, maxaa ma arkayse, mudane la taliya, dadka loogu dhacayaa?
Shabaabna Hal meel uu haystaa.
Maxaa dadka loogu dhacaya haddii ciidanka qaranka hadda aa sheegaysid? Ilaan adigu waxay tiri annagu qaran ma nihin, dowladnimona waa sheeganaysaan.
War.
Dhacagaas aad sheegaysid kuwa tuugo iska yaryar waani oo meelaha iska joogaan. War adi wax kale iska daa, meesha aad joogtid dad waxaa laga yaaba inay tahay Switzerland. Bal Ilahan kugu dhaashay, Switzerland naftirkeeda ma sugo soo tuugo lagama helo?
Adduunyada meelaan tuuga joogin male, laakiin waxa Shabeellada Hoose ka socda Ma arkayse, ma ahan tuuganimo, ma ahan, waayo qof gurigiisii iyo beertiisii la qaadanayo oo biyihiisii webiga laga iibinayo adduunka ma jirto aan Shabeellada Hoose ahayn.
Waa sida dee.
Mudane la taliya, haddana waxaa tahay nin la taliyihii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninka hadda musharaxa wakhtigiisu dhammaaday baad macnihii la taliya u tahay. Titleka aa sheeganaysaa waa la taliye madaxweyne. U fiirso, waxaadna leedahay annagu qaran ma nihino waad leedahay, oo waxaad leedahay geesta kale afka Ingiriiska adoo ku hadlaya state aan nahay. State waa qaran af Soomaaliga. Marka adiga gurigaagi aad waxaad leedahay ammaankeeda macnihii ma sugayno, maxaa yeelay dowladda federaalka shaqo ku leh. Haddaba marka sideen dadka u dhacsiin karnaa, ama sidee ma arkaysa aan fikirkaaga u qaadan karnaa, ama ummadda ay u qaadan kartaa adoo la taliyo sheeganaya? Ila nin shacaba ma tiid haddii aad tiraahday dowladda federaalka bese ammaanka sugi karta, annaga ma sugi karno, qaran ma nihin, deegaankaagana macnihii Shabeellada Hoose ay ka mid tahay.
Wallahi anaga insha Allah madaxweyne Shariif hadduu soo laabto, priority kood wuxuu siinaya ammaanka Shabeellaha Hoose.
Laakiin 4 sano muxuu qabanayay?
Insha Allah, Shariif Xasan fiiri.
4-tii sano hadda lasoo dhaafay, 4 sano wiilkii la dhala ama gabadhii la dhala way ordi kartaa, wayna hadli kartaa, kibisteedana way intay qaadatay cuntaa, hadday baahatana waa gaajoonahay bay leedahay, maradana way soo qaadataa, xafaayadana ma arkayse soo qabsaa la yidhahdaa. 4 sano Shariif Xasan muxuu qabanayay? 4 sano wuxuu qaban waayay mu hadda qabanaa marka?
Muxuu qaban waay 4 sano? Fiiri.
Muxuu qabtay 4 sano? 4 sano muxuu qabanayay Shariif Xasan, mudane la taliya, adoo raalli ah?
Okay, 4 sano kahor Koonfur Galbeed ayada ma aysan jirin. Koonfur Galbeed markaa la sameeyey, fiiri, yani oo madaxweynihii yaa imaaday, madaxweynihii xildhibaanuu sameeyey, wasiiruu sameeyey.
Laakiin madaxweynihii xildhibaanuu sameeyey, taasi nafsadeeda soo jaahilnimo maahan oo dulmi maahan? Ma xildhibaanada ma ayaga madaxweyniya xildhibaano sameeyey markaad leedahay, nin la taliyana waa ku hadlaysaa titlekaasi, sharciyan nidaamka dawliga ma ku sax baa luuqadaasi madaxweyniyaa sameeyey? Maya, madaxweyniya baarlaman sameeyey inaad tirahdid ma sax baa? Ma baarlamanka isaga ayaa madaxweyne doorta oo macnihii horeeya, mise madaxweynaha ayaa ma arkayse horeeya oo baarlamanka isagaa macnihii soo urursada siduu rabana macnihii wax ugu yeeriya? Iiga jawaabtaasi, nin title wadaa tahay, haddaan si aan u hadalno macnihii waxgaradnimo leh.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wixii dhan anaa kaa dhaadhicinaya, problem ma lahan. Waxa aan ku fahansiiyo, bal ma i dhegeysan kartaa? Waqti ma siin kartaa?
Ha, laakiin waxaa loo baahan yahay wax macnihii kooban oo dadkana macnihii.
Dhib ma laha, horta warkii qaado, warkii ha galo, dhib ma laha, warkii ha galo.
Hadal.
Okay, Koonfur Galbeed xildhibaannimada waxaa ka horeeyey oday dhaqmeedaha jira moogta oo Shariif Xasan soo doorteen
Haye, haye, wado.
Shariif Xasan xildhibaan ma soo dooran, oday dhaqmeedaa soo doortay. Shariif Xasan markuu madaxweyne uu noqday kadib uu sameeyey golihii baarlamaanka la sameeyey. Golihii baarlamaanka markaa lisay, waxaa la sameeyey guddoonkii baarlamaanka la sameeyey. Kadib markaas wasiire la sameeyey. Sababto ay tahay madaxweynaha wuu ku qasbaa inuu waxaas ay sameeyo, laakiin hadduu madaxweynaha uusan xildhibaan sameyn lahayn, oday dhaqmeeda maanta yani waqtiga jaahilnimada camalaa la joogi lahaa. Laakiin wixii wuu ka bedelay, wax aan la aqoonin uu keenay. Laakiin haddii madaxweynaha oo hadduu ka horeyn dowlad soo dhisan waxaa samayso in baarlamaanka hore uu soo dhisnaado, markaas kadib madaxweyne u yimaado. Laakiin wixii maba Koonfur Galbeed ma aysan jirinba, ninkii asaa keenay barnaamijka markaas oo ahaa barnaamij la sameynayay. Ilaa waqti xaadirkan Koonfur Galbeed curud waay, waxay ku jirtaa waqti oo yacni dib u heshiisiin, waxay ku jirtaa qabiilooyin kale isu keenaya. Waqti hadda kahor ma aysan jirinba Digil iyo Mirifle oo yacni oo state ayaga ay leeyihiin ay qaybsanayaan, hadda un bay yimaadeen.
Okay, laakiin hadda qodobadaada la taliya, laakiin ma arkayse qodobada aad ka hadlaysid qaarkood taariikhda macnihii ma ogola. Maxaa yeelay haddaad tiraahday dadka macnihii koonfurta degan dowlad macnihii weligood ma noqon, tanaa ugu horreysa, Shariif Xasanaa dowlad u noqday, taasi waxaan u arkaynaa in taariikhdu aad ka been sheegaysid oo khalad ay tahay, aysan ku habboonayn. Dadkan weligood dowladay lahaan jireen, wayna ahaayeen sida taariikhdu ay qorayso. Sidoo kale waxaad sheegtay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu lahaa.
Uu madaxweyne loo doortay Shariif Xasan, laakiin kumeelgaar looba ahaa 6 bilood ah, sida macnihii dastuurka iyo doorashadiisu ay u dhacday. Madaxweyne ku-xigeen 6 bilood kadib inuu sameeyay ahayd. Dowladda hadda adigu aad la taliyahaad ka tahay, madaxweyne aad u tahay, ma leedahay madaxweyne ku-xigeen 4 sanaa u dhammaatay? Sidoo kale macnihii baarlamanka 90 ayuu qorayaa dastuurkaaga iyo macnihii hodhodho. Waxaa meesha jooga 140 iyo dhowraa jooga, 50 dheeri ah ayuu ku darsaday macnihii oo jeebkiisa ah. Arrintaasi ma wax dastuuri ah ba, haddii aad nin sharci yaqaan oo la taliya madaxweyne tahay? Waxaa jira in macnihii maxkamaddii sare ee dadka kala saari lahayd, haddii ay isqabsadaan hay-adaha fulinta iyo madaxweynaha iyo sharci dejinta, hadday isqabsadaan wixii kala saari lahaa yaa u madaxa? Ninkii u madaxda ahaa waxaan ka warqabnaa in Shariif Xasan uu buriyey. Nin cadaaladu ahaa markii hore, markii islaan oo dadkan reer Shabeellaha qabiilka la yidhaahdo u dhalatay iyo qof macnihii Shariif Xasan ay isku dhow yihiin ee isku qabsadeen, macnihii gurigii lagu qabsaday maskiinkii ee naagtii maskiinadda ahayd ee reer Shabeelle ama Makana u dhalatay. Markaas kadib qaadigii maxkamadda uu xukmiyey, uu yidhi aniga xaqdarro ma samayn karo, sidaas looga eriyey, haddana loo dhiibay cadaaladda, ma arkaysa, nin kaleoo Lugbuur la yidhaha. Marka macnihii dowlad aan lahayn maxkamad sare, dowlad aan lahayn madaxweyne ku-xigeen, dowlad aan lahayn, ma arkayse, wasiirro iskooda u shaqayn kara. Marka ma ii sheegi kartaa dowlad aan mandate iyo xisaabtan iyo waxba aan lahayn, macnihii sideed macnihii aad ummadda uga gedi kartaa in, ma arkayse, Shariif Xasan Sheekh Aadan curdan iyo nidaam dawliya uu ku jiray? Midda kale, diyaarado ayuu 24/7, ma arkayse, uu ku socdaa isagu 10 habeen oo Baydhabo oo meesha hadda xarunta kumeel gaarka u ah, macnihii ma seexanin oo ma joogin. Baraawe ilaa intaasoo sanaa naloo sheegaya ama ummadda loo sheegaya in, ma arkayse, dowladda ay u guurayso, wax jooga ma leh. Marka maxaa marka gadmaaya aad macnihii u sheegi kartaa hadda Shariif?
Aadan, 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 bro, haddaa maanta dhan iska hadashid anigaan ku dhegeysado, xoogaa waa laga fiican yahay in adigana hadashid, anana hadlo. Teeda kale, fiiri horta, Roma hal maalin qura looguma dhashin, moogtadi.
Adi ma aaminsan tahay Shabeellada Hoose in iyo Bakool iyo Jubbooyinka in lagu soo duulo la haysto? Ma aaminsan tahay? Mase aaminsan tahay koonfurta inay lix gobol iyo bar tahay? Haa ama maya? Ma aaminsan tahay koonfurta Soomaaliya lix gobol inay tahay iyo bar?
Lix gobol.
Iyo bar inay tahay ma aaminsan tahay? Ay leedahay arbaca rukun laga soo bilaabo xuduudda Kenya iyo Etoobiya, koonfurta Soomaaliya dadka degan inay iska leeyihiin oo lix gobol iyo bar ay yihiin, ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid, adoo la taliyaha madaxweyne Shariif Xasan ah, Master Cabdifitaax Shariif?
Had waqti xaadirkanba ayagaa iskale, qof oo ka xiga ma lahan.
Okay, Ma aaminsan tahay dhulka in Jubbooyinka la haysto, Shabeellada Hoose la haysto, oo dad gobollada dhexe ka soo duulay iyo dad Etoobiya ka soo duulay ay kala haystaan Shabeellada Hoose, Bakool qeyb ka mid ah, Jubbooyinka iyo Gado? Taasi la taliyihii madaxweyneha adoo ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay horta? Haa mayaan rabna annaga.
Wallahi qabiil ayagana waa qabiil, waa qabiilo Soomaaliyeed.
Waa qabiil ma ahan laguma dhihin. Ma aaminsan tahay in ay haystaan dad aan deegaanka u dhalan gobolladaas hadda aan sheegay, la taliyo?
Wallahi ani wax oo xog wax oo yani in anaga ilaa hadda maan arkin qof oo gurigiisa xog lagu soo kicinayo oo leeyahay gurigan adi malihide, bal anaga iskale ka kac leeyahay. Anaga hadda ma arkin, laakiin waxaa jiro Soomaalida way isdhex degtaaniyo.
Isdhexdegid la iskuma haayo, meel kastaa la isdhex degaa. Ma aaminsan tahay Shabeellada Hoose in la haysto, Bakool in la haysto, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose in la haysto, Gedana la haysto? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid, la taliye madaxweyne?
Anaga.
Hani waxaan rabaa haa ama mayaan rabaa. Waa la haystaa iyo lama haysto? Ma la haystaa mise lama haysto? Yes or no, waa wax kooban. Ani hadda haddaan ku weydiiyo hal lagu daray hal waa imise, waa labo, waa kuu sheegi karaa si gaaban. Waa la haystaa iyo lama haystaan kaa rabaa dhulka hadda aan soo sheegay, meesha aad macnihii madaxweynaha la taliyo uga tahay.
Niyow, Shabeellaha Hoose cid hadda gooni u haysata ma lahan, laakiin xoogaa bis Waxaa ku jiro xoogaa yacni qabiilooyin isa qabsiga ku jiro. Waxaasan dhib malahan, Shariif Xasan markuu yimaado oo xalinaya. Teeda kale, Jubbada Dhexe aa kusoo celcelinaysin, Jubbada Dhexe anaga maamulkeena kama mid ah.
Jubbada Dhexe dadka iska degan, dadka degan ee macnihii deegaankaasi iska leh, sow dadka ma arkaysa koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda Soomaali, mudane la taliya?
Way yihiin, weliba dadka le waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa dadka iskale, laakiin
Ninka u talinaya maanta Jubbada Dhexe, Jubbooyinka, ninka u talinaya ee maanta macnihi meesha loo dhiibay, ma nin deegaanka u dhashay ba, mudane la taliya Axmed Madoobe?
Wallahi wax shacabka ku qanacsan aa loo sameeyey, wax aan shacabka
Ma Axmed Madoobaa ma arkaysa shacabka macnihii inta Etoobiya uga yeertay kaalay noo tali dhahay?
Wallahi waxaa shacabka ku qaban xildhibaanada doortay Axmedow.
Xildhibaanada dooranayo waa kuwey? Ma kuwa diyaarado lagu keenay mise dadkii beeralayda ahaa, deegaanka iska lahaa, intay baxeen ay erge u dirsadeen, ay macnihii Axmed Madoobe Etoobiya uga yeerteen, ay dheheen kaali noo tali, mise taangi Kenyatia keenay ilaa haddana meesha lagu waardeeyaa, mudane?
Wallahi dhib ma lahan iyo amni daradaas waxaas ay sheegaysa.
Amni darre kama hadlayno. Imaanshihii uu imaaday Axmed Madoobe ma wuxuu ku yimaaday codsi la codsaday oo la yidhi walaalow Etoobiya ka kaalay, kaalay noo tali, annagoo reer koonfur ah oo macnihii Kismaayo xarunteenu ay tahay, noo tali miyaa la yidhi, mise ma arkayse Kenyaati oo gelbinayaa keenay, xooguu ku haystaa dhulka? Ma xooguu ku haystaa mise ma arkayse inta lasoo tuugtuugay aa loo yeeray oo la yidhi na xukun Axmed Madoobe, mudane la taliya madaxweyne?
Adiga marka waxay noqonaysa su-aalo ka baxsan baad iweydiisay.
Maya, su-aalo ka baxsan maan, su-aalo ka baxsan maan. Maxaa yeelay maamulka adigu hadda aad la taliyaha madaxweynihiisa u tahay, Cabdifataax Shariifow, maamulkaas isaga ah wuxuu ballan qaaday in koonfurta Soomaaliya xaquuqda ay kaga maqan saddexda gobol oo kalena uu soo dhicin doono, saddexdan gobolna uu xaqiijinayo. Shariif Xasanka hadda la taliya aad u tahay sidaas ayuu ma arkaysa ballan qaaday. Marka inaan ku weydiiyo su-aashaasi way qabanaysaa haddii aad tahay nin mas-uul title la taliya madaxweyne wata. Waa inaadna ka jawaabtaa, aad tiraahdaa haa, dhulka waa la haystaa, ama maya, lama haysto. Labadaasi midaa dadka ay ku qanci karaan.
Wallahi fiiri, wixii maqan waa xaq bay u leeyihiin shacabka, waa loo soo dhicinaya.
Maya, kuma weydiin dhulka ma la haystaayaan ku dhahnay. Axmed Madoobe ma haystaa Kismaayo mise ma haysto? Horta inaan isku afgarano way taas. Xaq maqan dibaan ka ogaan doonaa, ma haystaa mise ma haysto?
Hadduu fiiri, Axmed Madow hadduu dad haysan keliya ma
Dad iska dhaaf, Axmed Madoobe ma haystaa dhulkaasi Kismaayo? Xoog muu ku joogaa mise baryuu ku joogaa?
Wallahi Axmed Madow laftiisa caqabadan baa haysata meesha.
Caqabad ka bax, xoog muu ku haystaa mise baryuu ku haystaa? Ani waxaan rabaa inaan labadaasi mid ay iga jawaabtid. Ma xooguu ku haystaa mise baryuu ku haystaa? Waayo wada shaqaynteenna waxay saxmaysaa marka su-aalaha aan ku weydiiyo aad si saxa igaga jawaabtid. Aniguba si saxan kaagaga jawaabaya anoo weriye ah.
Su-aalahaga su-aalo adiga u baahan tahay le waay mudane.
May, su-aalo shacabku u baahan yahay wey. Anigu waxaan u baahanahay ma ahan, waa su-aalo, waa mas-uulaa sheegatay, titlaa wadataa. Waa su-aalo shacabka uu u baahan yahay oo hadhowdii berri ka saa dambe haddii media la yimaado oo nin mas-uula aad tahay lagu weydiin lahaa waay. Marka sidaasi daraaddeed, marka macnihii su-aalaha ummadda ay ku weydiin doonaan aad ka qancin kartid, markaasaan anigu ma arkayse anigana aan ku dhegaysan karaa, si fiican kuu dhegaysan karaa. Gobolka Shabeellada Hoose macnihii waraysi hadda macnihii aad igu haysatid oo macnihii aa ii sheegtay in ma arkaysa aan baahinay, waan dhegaystay. Waxaa ku jira, waxaa tiri dadka gobollada dhexe kasoo duulay oo hadda haysta, waxaa tiri maya, iyagaa iska leh oo macnihii deegaanka macnihii waxbay ku leeyihiin. Adiga fekerkaas isagaa weli ma sii aaminsan tahay mise waa ka tanaasusha horta, adoo la taliyaha madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadana? Dadka gobollada dhexe kasoo duulay oo deegaanka aan u dhalanin, dadka gobollada dhexe kasoo duulay oo deegaanka aan u dhalanin oo 20kii sano ugu dambeysay biyaha dadka webiga ka iibinaya dadka deegaanka oo ummadda macnihii beerahooda iyo guryahooda qaatay oo sharci darro diin macnihii diin Islaam iyo mid gaala midna aan qorin iyo mid atheism, macnihii arrintaa iyada ah, macnihii adigu Ma ka tanaasushay in, ma arkayse, dadkaasi aad sidaasi ku taageertid, mise kama aadan tanaasulin oo waxaad aaminsan tahay in dadkaasi iyagu ah aysan, ma arkayse, ahayn dad xoog wax ku haysta?
Dee waxaa sheegaysid hadda dadki intaan qoryo u qaadan maan dhahnaa, dee idinka meeshaan ma lihidin orod.
Oo maxaad dawlad ka tihiin? Oo macnihii la taliya adoo sheeganaya, maxaad dawlad ka tihiin ummadda haddii bunduq aydan ku difaacaynin? Marka macnihii cirdigeeda iyo dhulkeeda iyo macnihii sharafkeeda lagu soo xadgudbo, maxaad dawladnimada u sheeganaysaan?
Ma fiiri, fiiri.
Iiga jawaab hadde, dawlad aan bunduq lahayn sidee isku difaacaysaa?
Ma qabiil Soomaaliyeed baan ku duulnaa oo meel fadhiya uusan
Maya, qabiil Soomaaliyeed lagu duuli maayo, laakiin ninka mooryaanka ah ummadda macnihii dhacayo oo dhibaya, dowladnimada haddaad sheegateen maad ka difaacdaan? Haddii kalena maa meesha isaga wareegtaan, dadkii difaaci lahaa kursiga ha qabsadeen.
Adigu fiiri, warkaa yuusan iska khilaafin. Ma mooryaan baa lala dagaalaa mise qabiil Soomaali? Wixii mooryaan ah, fiiri.
Qabiil ha ahaado ama qabiil yuusan ahaanin, qabiilaa sheegaysaaye, haddii qabiilaa sheegaysaaye adduunka kala bar hadduu isu soo raaco oo dulmi isu soo raaco, waa lala dagaalamaya. Sharciga Islaamka ogol, international lawga ogol, kan ma arkaysa xataa xayawaanaadka ogol. Sharciga xayawaanaadka wuxuu qorayaa xayawaanka xayawaanka kale haddii uu kusoo xadgudbo inuu geeska gelinayo. Saa awgeed marka macnihii qabiil ha ahaado ama jufa ha ahaado ama macnihii Soomaali kala bar ha ahaato, wixii ummadda kusoo xadgudbo maxaad u dhaarateen? Wixii ummadda dhulkooda, deegaankooda, sharafkooda kusoo xadgudbo, macnihii haddaydan ka difaacaynin oo aadan macnihii ilaalinaynin, meesha adiga iyo Shariif Xasanka la taliya aad u tihiin iyo dowladdiinni ma isaga tagtaan? Dad difaacaya oo ilaalinaya meesha imaanaye.
Niyo horta Shariif Xasan madaxweyne buu ku yahay, inaa xishmaysaa lagaaga
Shariif Xasan hadda madaxweyne ma ahan, waa musharax, wakhtigiisu wuu dhammaaday. Markii horena macnihii kumeelgaaruu ku yimaaday.
Laakiin madaxweyne xaq buu u leeyahay.
Maya, hadda waa nin shacab ah, waa nin shacab ah oo wakhtigiisu dhammaaday, doorashaa la gelayaa. Haddii marka ummadda aydan difaaci karin, la taliya Cabdifataax Shariifow, madaxweyne la taliya, adoo la taliya madaxweynaha, haddii ummadda aydan difaaci karin oo macnihii macnaheedu sow ma ahan annagu qori ma qaadayno, wixii la dhacaya ha la dhaco, wixii la dilaya ha la dilo, gabdhaha ha la kufsado, annaga meeshaasi cashuurtaan qaadanaynaa, shilimaadkaan ka shubanaynaa, akawnadeenaan ku shubanaynaa, qofna nagaga dhiman maayo faamilkeenna. Macnuhu sow sidaasi noqon maayo? Ilaan waxaa sheegtay in ma arkayse ma qoryaan qaadanaynaa oo macnihi mooryaanta maan la dagaalnahay, aniga igu soo celisa anoo weriye ah.
Niyo horta waxaa la yidhahdaa, fiiri, xadiis rasuulka jir, xadiis rasuulka wuxuu yahay: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah."
Calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiis kaloo waxaa jira odhanaya macnihi qaadicu dariiqa hala dilo hana la salbiyo. Nebi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waajibka idin saaran hadda waxay tahay amnigii inaad sugtaan. Aawe amnigii? Cadaaladdii aawe? Shariif Xasan, ma arkayse hadda adigoo la taliyo ah, 24 dareewal ayaa dareewaladiisu ay yihiin, saddex ka mid ah ayaa ah dadka kale ee koonfurta, inta kale waa abti, adeer. Waxaasi taasi cadaalad miya? Adiga nafsadaada la taliyihii madaxweynaha tahay, aan kugu soo celiyey.
Wallahi ni waxaan ku wahay, haddaadan maanta Shariif Xasan aadan ugu mahad celinin, berin Ilaah ma mahad celinayso, taasaan ku huwa.
Shariif Xasan, Shariif Xasan, Shariif Xasan, Shariif Xasan, Shariif Xasan maxaa loogu mahad celiyaa? Sheeg saasi saasi saas wax dadka gadmaaya sheeg.
Ayadoo aysan Koonfur Galbeed, ayada oo Koonfur Galbeed aysan waxba jirin oo maanta wax keenay maanta.
Muxuu keenay? Waxaasuu keenay dheh. May, waxaasuu keenay dheh adiga.
Fiiri, shaqa abuuraa loo sameeyey.
Shaqada yaa loo abuuray? Intee laga abuuray?
Shaqa abuuraa loo sameeyey.
Intee laga abuuray? Amniba maba jira. Dadkii intee laga abuuray? Dadkiiaba la dhacaya, waa la kufsanaya, waa la biliqaysanaya, waa la kala ordaya, qaraxaa jira. Intee shaqo laga abuuray? Aawa kaamamka ku jira magaalada Baydhabo? Kaamamkii Muqdisho xataa wuxuu usoo rartay Shariif Xasan qandaraas uu la galay, ma arkaysa, Baydhabo. Baydhabo oo hadda xarunta kumeel gaarka, imise caruur baa caawa baahi u seexatay oo boga dhulka ku haysay? Idinkana beer iyo waxaad cunaysaan, ma arkayse, mala waxa isku dhuuqaad cunaysaan oo macnihii joodarayaal, sariiro iyo guryo raaxalaad ku jirtaan. Dad baa, ma arkayse, biyaha macnihii roobka meelay ka galaan la oo macnihii aad madaxaan u nahay aad leedihiin oo qadaaya oo ma arkayse intaasoo kun oo ma arkayse tiradoodu ay ka badan tahay. Marka ma aaway horumarkaa sheegteen? Jidadkii aad dhisteen, mudane la taliye, Oolyo burshaataa ku shubteen, UN kana lacagaa kaga qaadateen. Annaga waa ognahay, muuqaaladana loo soo diray, sawiradana loo soo diray. Haddana roobkii markuu yimaado jidadka way gogo'een. Marka waxqabadka waxaa qabateen maxay tahay? Maayafuulka ma dhaafi kartaan.
Adig Aadan, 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 Aadan.
Maya, hadde runtaan isu sheegayna, hadda waa sheekaysanaynaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, Aadan. Adig weriye maa tahay mise mucaaradaa tahay? Labadaas ii kala saar bal.
Aniga weriye waxaan ahay danta dalka, dadka iyo diinta ku shaqaynayo.
Adig weriye maa tahay mise mucaaradaa tahay?
Mucaarad.
Dhib ma laha.
Mucaarad.
Adiga weriye maa tahay?
Mucaarad ma ahi, laakiin weriye waxaan ahay ummaddiisi u dhaartay baan ahay aniga.
Intaas ku ekaawaday, intaas ku ekaaw bis.
Okay.
Weriyaa tahay, wax aadan hubin ha sheegin.
Waxaadan hubin ha sheeg.
Hubin ha sheegin. Maanta Yani wixii
Waxaan aniga kuu sheegaayo waxaan aniga kuu sheegaayo kulligood muuqaaladoodaan hayaa iyo maqaladooda, ma garatay?
Waxaas fiiri, waxaas haddaa sheegaysid maanta daa yani meelaha shaha lagu cabo, maaragtay, meelaha kafteeriyaasha.
May, waxaan adigu sheegaayo kulligood qoraaladooda, ma arkaysa, maqaaladooda kulli waan hayaa, ma garatay?
Fiiri, fiiri, wariyaa tahay, nin wariyaa tahay, warkaaga waa la qaadanaya, warkaaga waa la qaadanaya, waa hubnaa boqolaal maanta dad dalka ka maqan ama dalka gudaha jooga aan waaqaca la socon haddii maanta xogtaada ay dhegeystaan run bay u malaynayaan.
Maxaysan run ahayn?
Laga yaabo qof inuu xog qaldan uu siinayo.
Maxaanan run ahayn?
Xog qaldan uu ku siinayo.
Maxaanan run ahayn? Maxaanan run ahayn?
Aadan, adigana si xog qaldan in lagu ya.
Maxaanan run ahayn?
Waxaas adiga lagu siinayo yani
May, maxaan run ahayn dee? Aniga wax aniga itusoo itaabsiyaan aqaanaa, maxaan run ahayn?
Wadooyinka aad sheegaysid oo maxay ahayd yani qandaraasyo la gala, wax aanan aniguba ogeyn boy, adiga dowladda.
Adiga haddaadan ogeyn dee, aniga shaqadaydu waxay tahay, annagu shaqadeenna waxay tahay wixii aadan ogeyn iyo waxaad og tahay inaan annagu soo helno, annagaana laga rabaa.
Mudane weriye, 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 nin xasaanad leh tahay, nin sharaf leh tahay, wax aadan hubin ha ku hadlo.
Maya, annaga wixii muuqaalkooda aan haysanno oo aan haysanno sawirkooda, markaasaan anagu ku hadalnaa, iskama hadalno. Mudane la taliya, waxaan u malaynayaa la taliyo waa tahay, laakiin waxaan wax badana kaa maqan, waxyaabo badan u dhabagal, ma arkaysa wixii socda macnihii indhala-aan ha isaga taageerin Shariifka. Annaga waxaan sheegayno waa wax macnihii caddayn aan u hayno, berri kasaa dambena meel walba aan, ma arkaysa, soo dhigi karno, waana soo dhignaa. Sidaasi la ajligeed hadda xilli dambeyna adiga kuu tahay sidaan qiyaasayo. Marka walaal qaali ah, kaliibkaas ay weydiisayna weriyaa nahay oo nala soo gudbiyey.
Aniga waxaan ka aniga bes.
Waan sii daynay, warna male taasi.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan wixii, laakiin keliya waxaan kuu sheegayaa adoon wax hubsan wixii qaldan ama wixii saxan bal horta iska hubso. Hadalna waa kuu suuq, hadal suuqeeda la yidhahda, hadalna qaarna waa dhab. Marka adiga waxaa ku ron teeda kale, Shariif Xasan haddaa mucaarad ku tahay, mucaarad baa tahay, xora tahay, waa ku xishmeynaynaa, xor baa tahay, muwaadin baa tahay. Waxay aragtid oo qaldan waa ka hadli kartaa, wixii saxan waa nagu dhiirigelin kartaa. Dee waxaa leedahay, waxaana leedahay nin horuu socda waa saxantii. Haddaa mucaarad tahayna waa kusoo dhaweynaynaa mar walbo, shacabkeenaad ka mid tahay, wariyaashiinaad ka mid tahay, laakiin anaga ma nihin dad aa ku xumeynaya oo leeyahay ninkaa mucaarad waaye, bal albaabada kusoo xirtaa. Anaga marnaba kuma nihin mucaarad. Mar haddaa tahay ama muxaafid ha tahay, albaabkeena wuu kuu furan yahay. Teeda kale, yani waxyaabaha oo kuturkuteenka aanan jirin shacabkaana loo gudbin, baraha bulshada aan lagu faafin. Shariif Xasanna waa muwaadin, Shariif Xasan waa madaxweyne, waxaa naga mudan yahay inaan xishmeyno oo maxay ahayd yani oo hadalkiisa aan qaadano. Waa madaxweyneheeni, waa madaxweyne Koonfur Galbeed uu yahay.
Maya, laakiin musharax waay hadda, madaxweyne maahan. Mudane la taliye Cabdifataax, Shariif Xasan hadda ma ahan madaxweyne, waa nin la taliyo ah. Marka ma arkayse, taana waa taas, macnihii hadal ahaan inaan ku saxana xaqaan u leeyahay.
Marka niyow, dhib ma lahan, insha Allah. Koonfur Galbeed hadda insha Allah waxay u baahan tahay in la taageero, taageero in la siiyo oo la taageero, ma fahantay?
Ha, waa la taageerayaa wixii wanaagsan, laakiin wixii qaldan, ma arkayse, waa la sheegaya, waa la mucaaradaya wixii qaldan si loo saxo. Shariif Xasanna waxaa weeye ummadda way diiday, ummadda waa ay necbaatay, wax qabad la'aan iyo macnihii isdabamarin ayay ku arkeen ummadda. Ummaddana waa adiga iyo isaga iyo iyada iyo iyada iyada kale. Ummadda waa macnihii waa sidaas. Sidaas la ajligeed hal qof madaxweyne uma uusan noqon.
Macnihii hal qofna macnihii ma arkayse ma uusan hogaamin meeshan. Masiiri ummad macnihii masiirkeeda ayaa yaala. Marka dee kursigana macnihii haddii qofku wax qaban waayo inuu isaga tagaa wax wanaagsan weeye. Macnihii qofka hadduu wax qaban waayo ma ahan, ma arkayse, in uu isku dejiyo, waayo dalka uma qaybsami karo nin iyo dooqii.
Shariif Xasan horta ma Shariif Xasan oo kursigaas kaga haboon ma lahan. Shariif Xasanaa ku fiican. Shariif Xasan qof hadda waqti xadirkan ku haboon ma jiro. Ayadoo saasay tahay, waxaa laga yaaba Shariif Xasan maanta hadduu kursiga ka tago, waxyaabo 20 sano ka hor, 30 sano ka hor ama dhowr sano ka hor looga soo tagay in hadda dib loogu laabtaa laga yaabo.
Maxay tahay waxyaabaha laga soo tegay oo dib loogu noqonayo?
Haddana ay ku bilaabtaan laga yaabo.
Maxay tahay waxyaabaha dib loogu noqonayo?
Aniga hadda ma rabno, ma rabno.
Maxay tahay? Sheeg.
Waxaan rabnaa horaa loo socdaa.
La taliye. La taliye madaxweynaha tahay, waxyaabaha dib loogu noqonayo maxay tahay?
Waxaan rabnaa Shakhsiyaad ay haystaan.
Sheeg.
Fiiri, waxyaabaha Shakhsiyaadka oo qabaa'ilaadka oo shakhsiyaadka dowladda haysta waxaan rabnaa inaan kusoo dhicino oo maxay ahayd awoodihii yani Koonfur Galbeed aan soo gacan gelino.
Adiga waxaas dheh.
Oo
Maxaa loo soo gacan geliyaa dadkii jidadkaaba lagu dhacaya ee Shabeellooyinka iyo Bakool iyo meel kasta lagu kufsanayo gabdhihii iyo hooyooyinkii?
Balniyo insha Allah waa isla joognaaye, beri aan soo baxno.
Gashanqaad habaabiyo, gashanqaad habaabiyo, gulufo dhulku siman gurmadkaygu weyo, gulufo dhulku siman gurmadkaygu weyo. Geedahan ka baqaya, geedahan ka baqaya, goormaan socdaa, xaggeen gaari karaya, xaggeen gaari karaya? Geedahan ka baqaya, geedahan ka baqaya, goormaan socdaa, xaggeen gaari karaya, xaggeen gaari karaya? Haddii aan godoomo gaari waayitaan rabay, garbay noqota caashaqa inaan daba gurguurte. Haddii aan godoomo gaari waayitaan rabay, garbay noqota caashaqa inaan daba gurguurte. Xagga gebi xagguna gebi gudcurdaaha soo rogay, xagga gebi xagguna gebi gudcurdaaha soo rogay. Geedahan ka baqaya, geedahan ka baqaya, goormaan socdaa, xaggeen gaari karaya, xaggeen gaari karaya? Adduunyadan galgaladkii gaafaha nafsigu wado, rag baa goob xun weligii gebageba fadhiiste. Adduunyadan galgaladkii gaafaha nafsigu wado, rag baa goob xun gebageba fadhiiste. Gesigu maliice, gesigu maliice, gami mayo ruuxii goobaboodi seexdee, gami mayo ruuxii goobaboodi seexdee. Gaariya ninkeeda, gaariya ninkeeda, yagayaan isjecel gogoshood yaqaana, gogoshood yaqaana.